Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Baashata.
Fiican, maasha Allah.
Haye.
Soo dhawaa.
Waa mahadsantahay, hadhow.
أخلاقه وصفاته سبحانه.
Haabo hanad.
Ay tahay.
Fiican iyo xaaladda?
Fiican wala, maxay tahay?
Niyo waa fiicanaha niyo, qoftan waa fahmi lahaa albaabka ayadaa ii furtada ku dhamaamine.
Wallahi de.
Wallaahi bilaahi, midda kale xitaa fadhiga ii tilmaamtay, waxay tiri xaggaa fadhiiso, fadhiga waa ku imaanaya.
Ma ciyaar way saaxiib, waxaan waa lagu diyaa indhaha faraha gid bal aragtida mar.
War wax walbaa sameeyay.
Indhaha faraha kaama dhah.
War gacmaha xataa saanaa dhahay waa horumariyey caadi ma aqaani qof indhoole u egta adiga, laakiin guriga ma aqaani tallaabooyinkii wax ma u xisaabsan ma aqaani.
Waxaa laga yaabaa in lasoo baro waayo indhoolayaasha biraha iskool ugu moogtahay horumaraa la gaaray.
Niyo waa layaab, hadda jikadii meelahaas aad malena biyo waxay i keenaysaa, marka waa arkay adiga.
Marka iyada ma biya iyo waxaas ku shirta mise qof
War waa ka shaksanahay, waa adduun kuligay ma arkeen waxaan oo kale, hadda waa arkeen adiga, waa anaa kusoo sheegay adiga wixii kordho.
Bisoo kusoo aadayno siraada saaxo digsi iyo balaayo orda ay kaa hormaanaya ayaa laga hor keenay.
Abuu jikadii aad midda may soo qaadanayo familka dhan jikada ay ku wada jiraan cabsi.
Bismillah, shakay kale wallahi saaxo nabad ma usoo laaban doontaa mise?
Abuu adiga hay cabsinaysaa, anaa kusoo caadiyo cabsidiga daa.
Haya haya umaangi.
Haya abuu.
Haye. Soo dhawaaw.
Waa dhow abaa, maasanta abaa, laakiin su'aal ma ku weydiiyaa? Indhoolo soo ma ahayn?
طبعا doolo ahay.
Marka alaabtan dhan see ku keentay?
Wax kasta indhaha kuma xirno.
Haye.
Waa kaasa. Wax kasta indhaha kuma xirno.
Haye, bal iyo Xaaladaada?
Iska waran. Wallah, alxamdulilah.
Maasha Allah, sawirka saa ka arkaa iyo aragtida live-ka ah, live-ka qurxoonta, maasha Allah.
Mitri.
Ah.
Waa mahadsantahay, aada waa mahadsantahay.
Haye, soo dhowahay, juuska adana cab.
Ma ku shubaa hadda asi yaabtide?
Iishub bal, iishub.
May kugu filin inta aragtaa umaleyna. Shubo shubo.
Ilaa hadda shaki iga jir, laakiin dhib ma laha.
Mistri.
Ah.
Dhib mala, waa caadi.
Anaa kuu shubaa, dhib ma laha.
Ii shuba hadda, dhib male. Marti lama qoray.
Dhib ma laha, dhib ma laha, maadaama dhalata ku caawinaa, dhib ma laha. Horta ku yidhi telefonka qaabkee adimaa qoraalka isoo qoraya?
Dabcan anaa kuusoo qoray.
Qaabkee laakiinse baa qaabkee?
Taleefonka codow leeyahay, waan kuusoo qaaday, waan ku tusinay hal mar, okay?
Coduu leeyahay miya? Macnaa naaga qof maa ku hadlaya ku dhahay xag aad, xag aad, xag aad?
Ah, ha ha ha, aad iyo aad codow leeyahay, codkaasa wax kasta isha sheegaayo oo macni marna ninaa ka dhigi kartaa, marna naagaa ka dhigi kartaa, isku mid waay.
Dhib ma laha.
Almuhimada inuu ku
Hadda way caddaat inaan dhoolo tahay. Ani horta markaa ku arkay runtii aadaa kaaga naxay, ma fahamti? Waxaana isdhay gabadhan Ilaaha dartiis, Ilaaha dartiis u guurso gabadhan, Miskiinta iska caawi aa is dhehe.
Waan gartay.
Ma fahanta? Marka baa saasaa jirto, Ilaahay dartiisa aan kugu imaado guuri waxaan kaa rabaa.
Oo caawinaadda sheegaysa ma guura?
Waa ku caawinaya inta markaas guursan.
Waan gartay. Horta markii la isguursanayo, dadkao dhan markay isguursanayaan, miyaa la isku guursadaa caawinaad oo keliya mise maxaa la isku guursadaa?
Si fiican, diin iyo waxaa la isku guursadaa iyo dabe iyo Nabiga sal slam soo sheegay, afara lagu doortaa, si fiican.
Okay, marka caawinaadana walaal iga dabooda maxay tahayna maan garan, ilaa hadda kumaan fahmin.
Ma dabca horta diinta qasab, qof muslimadaa tahay Soomaali ah, diinta waa kugu doortay, diinta ka soko. Ma fahamta? Qurux iyo waxaan anoo macnaha fiirin, waxaa zaaid isoo jiidatay miskiinnimadaada iyo inaad macnaha lixdaada lixaad inaadan lahayn oo miskiin aad tahay oo caawinaad wax u baahan tahay. Marka waxaas Ilaahay dartiisa gabadhan u gurso.
Horta waa ku mahadsan tahay. Dabcan Ilaahay dartiis horta ma diidaaye, laanno Ilaahay dartiis waa waxyaaba ugu fiican waaye, laakiin markay dhanka guur tahay ma imaanaysa Ilaahay dartiis, because gabar saddex afara lagu doortaa. Aniga maanta waxaa aaminsanahay zawjkayga inuu igu aan ku filanahay, wax kasta gabar ay u qabato ninkayga inaan u qaban karo. Marka waxa caawinaadda aa sheegaysa maxay tahay? Maadaama aan gurigaaga ku filanahay, noloshaada ku filanahay, caruurtaadi ku filanahay oo aan hooyo fiican noqon karo, maxaa waay caawinaadan aad iga daboodo ilaa cawadooda igu leedahay caawinaad? Caawinaad waa maxay caawinaadda aad sheegayso?
Horta baaraal noq inaa kaa xanaajiye ma ahayn ulajeedkii.
Xanaaqiga maaha, laakiin keliya waxaan jeclaa inaan ku fahansiiyo, maadaama aad aaminsan tahay oo aad safar usoo gashay oo aad ii imaatay oo aad ila kulantay, horta waan ku faraxsanahay wiil Soomaaliyeed aad tahay, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin inaad idhaahdo caawinaad Ilaahay dartiisaan ku guursanaya, horta aniga taa dhaawac weyna ii tahay.
Sax.
Laakiin marba hadday fikradaas kusoo waday, aniga waan kusoo dhaweynaya, wiil Soomaaliyeed tahay walaalkay ah, laakiin marba hadday fikradaas kusoo waday, ma awoodo inaan noqdo xaaskaaga. Ma garanaysaa sababta? Laana mar walba waxaan aaminsanahay inaan aniga adi culeys kugu ahay. Marka ninaan aniga culeys ku ahay, sidee nolol ula wadaagaya? Sidee zawjkayga ku noqonaya nin aan farxad ku helaynin oo aan aaminsanahay kaliya inaan caawinayo? Laakiin zawjkayga markuu maanta dhib qabo, culeys qabo, haddii aan caawiyo, hadduu dhiban yahay aan caawiyo, haddii aan is caawino, aniga markaa dhibanahay caawiyo, markuu dhiban yahana aan caawiyo, ma fahante? Laakiin guurka waxaa waaye guur farxad u baahan, ma ahan guur u baahan hala is caawiyo, garab hala isiiyo. Marka waa ka xumaa in aasas ay dhahdo, laakiin waan kusoo dhaweynayaa kolley. Adiga bisna ima dhihin, rag badanaa saas aaminsan, dad badan oo maanta Soomaaliyeed ereyga hadda aaminsan tahay aaminsan, ma garata? Ma ku xumeynaya, ha ii fahmin inaan ku xumeynaya, laakiin aad aa uga xumaa inaas idhaahdo. Marka walaaltinimo kusoo dhawaa, horta xiriir meeshaasa ku goynaya maadaama aad mawduucaas aaminsan tahay, waan ka xumaa.
Aba waxaa xumaatahay fahmin dee, waxba hay qaadina. Ana waxaas dhahay walaashaas iska caawi muslimadda ah.
Waa ku mahadsantahay walaal. Aniga ma ihi gabadhii la caawinayay. Aniga waxaan ahay gabar isku filan, gabar gurigeeda ku filan, gabar zawjkeeda ku filan, gabar caruurta ee dhali doonto hadduu Ilaahay siiyana ku filan. Waxaan aaminsanahay gabar kastoo naafo ah maanta gurigeeda inay ku filan tahay, caruurteeda ku filan tahay, wax kasta ay ku filan tahay, ma garata?
Si fiican.
Marka waa kusoo dhaweynaya kolley. Adig waad arkaysaa umalaynaa maanta inaan si fiican kusoo dhaweeya. Ma ihi qof maanta intuu meel jiifa xirig loo qaadayo, xirig ku socdo. Alxamdulilah, waxaas waa laga hormaray walaalo. Waagaas malaha ajraa laiska helay, laakiin hadda ajir laiskama helayo. Ajirka labada guur oo dadka caadiga ka dhexeyna aan iska helna mooye, ajir kalena iga helaysa uma malaynayo, sorry.
Musaacadaha ku saacideynaana oo waxyaabaha u baahan tahay lacala haddaa isguursan haddaa kugu qabto soo.
Dee adiga Rasuulka sal Alla alay slam xaaskiisa waa caawin jiray, soo maha?
Sal ly slam.
Gurigiisa markuu joogo xaasaskiisa wuu caawin jiray.
Si fiican.
Haddii aad igu caawinayso like zawjadaada camal, diyaar ayaan u ahay, laakiin haddii aad i caawinayso gabadhan waa indhoola, justice-ka guurso, I'm so sorry, saas ani diyaar uma ihi, ma garata? Ani waxaan diyaar u ahay si farxad leh, qalbi wanaagsan inaad igu soo dhaweyso, ina aan zawj wax kasta aad igu caawinaysa ay igu caawiso zawjadeeda waa ana wax kastoo aan kugu caawin karo aan kugu caawiyo, ma garata? Laakiin hadday aaminsan tahay qof indhool waayo, qof indhool soo wax u caawinaya, qof indhool waayo, beri waxaa laga yaabaa inaad dhahda xataa musqusha ma geli karti, waan ku gelinaya. Okay, aniga saas miya? Alxamdulilah. Marba haddaad aaminsaneyn inaan toos kugu filanahay oo aan awoodeyda yani adi aan kugu caawin karin, waan ka xumaay inaan xiriir kula sii sameeyo wallahi. Maanta markii la itusiyo sawirkaaga, la igu yiri waa wiil wadaada, ma garanaysaa waxaan dareemay? Farxad badan oo qalbigayga dareemay. Waxaan isdhahay maasha Allah, wiil qurux badan, stella diin leh yaad la sheekaysanaysaa. Laakiin markii aad igu tiraahday eryadan igu tiri, wallaahi qalbigayga aad ayuu u dhaamay. Waxay la tahaba gabar waa hore ku garanaysay oo jaceylkaa la dhexeeyay, laakiin maanta aad dhaawacday, ma garatay? Adiga weli isma dhehaysi waa ku dhaawacday, laakiin u fiirso, adiga ma jeceshahay maanta adigoo naafo ah intaa ku dhawan ku caawinaya, dar Ilahan kugu caawinaya, miyaad jeceshahay? Qof jecel male ereygaas. Hadday laakiin adiga wax wanaagsan kula tahay, aniga taas ilama wanaagsan. Waan kusoo dhaweynayaa, iga raali noqo.
Dhib malaha baa, waa mahadsantahay, insha Allah waa sii baxaya insha Allah.
Insha Allah walaalo.
Dhib malaha.
Kusoo dhaweynaya.
Salaam.
Ma kusii sugatiya mise?
Ma aad waa mahadsantahay, iska fadhi, iska fadhi.
Ayo waayo walaalkiis.
Xabiibti, maxaa kugu dhaca? Bismillaahi, maxaa la fikraysaa maanta? Xabadkii ku imaanaan, laakiin maasha Allah uu shidnahay saamooda ma ahayn. Maxaa kugu dhaca, xabiibti? Maxaa iska dhig horta, ila hadal, ila hadal horta. Firdaws, maxaa kugu dhacay? Bismillah, maanta gabadha maxaa kugu dhacay? Oh, xabiibti, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay horta? Ah, oynin sharfee tuso. Maxaa kugu dhacay baa ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Fariiso, hooyana maqshiin.
Maxaa ku dhacay? Maxamed igdaaye sharafee.
Dadka ka duwanayay sheeg.
Wax kuma dunida boqorade.
Aniga waxaan i dhahay Wiilkaad imaada.
Maxaa ku dhahay? Maxaa ku dhacay? Maku nii jabiye?
Nimankoo dhan ani hal erey dhahay.
Maku nii jabiye? Bismillaahi, maxaa ku dhacay? Bilawadaa kortay.
Ani maxaa sameeyno?
Wax maa
Maxaa iga duwanay sheeg, dadka maxaa ka bedelanayna?
Wax kama bedelin, bismillaahi. Muxuu ku ila wadaaga? Muxuu ku dhahay?
Qalbigaa xanuuna, ma kula wadaagi karo.
Muxuu ku dhahay, sharafee?
Hadhow waa kuu sheekeynaa.
Ii sheeg, ii sheeg hadeertaan, sharafee, ii sheeg muxuu ku dhahay, bismillaahi.
Kula fi sabiilillah ku guursanaa, anigu waa fi sabiilillah waa guursanaa.
Bismillah, saas maane arrintii horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Bismillaahi, niyada khayr u sheeg.
Waxay igu dhahay mataqaanaa?
Waxaase la oyni niyada, hal qof wax ku dhahay ala oyni wad.
Hal qof miyaa? Markaani kuntumeeyaa sas idhaahdo maalintii qof kasta way dhaawacayaan.
May, abaa fiir ha kuu sheego.
Ani xaq waxaa u leeyahay gabar Soomaaliyeed tii xaq u leedahay. Ani xaq waxaa u leeyahay gabar Soomaaliyeed tii looga baahan yahay, wax looga baahan yahay in la ikeen, laakiin intuu ii imaado meeshaan ila soo fadhiisaso, nin dheer oo nin weyn oo Ilaahay ogi oo muxuu dhihi fi sabiilillah ku guursanaa, maxaa
Aa kuu sheeg, aa kuu sheeg, aa kuu sheeg, sharfe. May kuuma qoslina, fiir, aa kuu sheeg hadde horta dhegeyso, dhegeyso.
Qalbiga xanuunaya.
Fiiri, Firdaws.
Ilinta taa iga imaado.
May, shantas furad Ilaahay masmin ma ogido Ilaahay.
Macnaha maalin kasta waxaa sugaa faris axlaamkayga inuu inta kasoo galo miya?
May.
Wiilka kuriyoonaya maalin kasta sugaa miya?
May, aa kuu sheeg.
Waan daalay.
Aa kuu sheeg.
Maalin dambaba nin haasaawo ma la sameynayo.
No, sasaa dhihi, bismillah, niyada saas ka ridi, saas niyadaas ka jibin. Horta dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, Firdaws, dhegeyso.
Ani waa necbahay nimanka.
Oh xabiibtii, caloxumadiga daa haddana, sharfe.
Waa necbay nimanka.
May, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Shantaas farad Ilaahay masmin kow dheh. Ilaahay ku aaba dhahaybo qur-aankiis ku dhahay. Fiiri, ila hadal, ila hadal, caloxumadiga daayay. Shantaas farad Ilaahay masmin, raggana kuwa wanaagsana ku jiraan, kuwa xunna ku jiraan. Marka Ilaahay dhahaybo wadayibaatu lidayibiin wadayibuuna lidayibaat. Marka gabdhaha wanaagsan, gabdhaha, no, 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 gabdhaha wanaagsan rag wanaagsan ay helaayaan, ragga wanaagsan gabdho wanaagsan ay helaayaan. Marka ha fiirin, ha fiirin nimanka xun.
Ani ilaa intee riyoonaya mataqaanaa? Kuwii kastoo ila soo hadlo intay quruxdeeda ka helaan oo ii bagaan oo ii cajibiyaan, intay ii imaadaan waxay dhahaan fi sabiilillah kuu guursanaa, ka waran? Ma iga helaan? Yani waa dareensan iga helaan, maxaa yeelay waxayna iga maqayin ma aaminsani.
May, inaa niyadda ku jira kuwa xuna kugu soo hormaray. Marka sidaas inaa niyadda iskaga jibisa maaha, waa kuu dhimantaa.
Ii sheeg.
Kuwa wanaagsan way ku dhimantaa. Marka nin wanaagsan No.
Facebook ku jiro dhan waa balooga. Isoo salaamada mar dambe la hadlaayo.
No, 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 ha u baasbixin. Macnaha kuwa xun adiga iyo kuwa wanaagsan ha isku darin. Kuwa wanaagsan marka dhib ma lahan, niyadan ha iska jibinin. Rag wanaagsanna waa jiraa. Xabiibta, caadi iska dhig, caadi iska dhig hadde.
Igu hale.
Caadi iska dhig, bismillaahi, niyadda khayr u sheeg. Rag xun waa jiraan, balse rag wanaagsana jira. Raggaas wanaagsanaan insha Allah kugu soo aadaya, calafkaagana Ilaah kugu dara, waayo gabar wanaagsana tahay oo maasha Allah diin leh oo qurxoon, maasha Allah.
Gabar qurux badan sameeyey.
Qurux iyo dabeecad iyo diinta Ilaahay uu ku siiyey. Bisinka sagaa noqotay, sagaa noqotay, sagaa noqotay.
Intaad joogtid murqan may qabanayso, maxaa yeelay mar walba adaa garabkayga.
Marka Marka qorxda niyadaas ka jibin, caadi iska dhig.
Igu hale, igu Igu hale.
Caadi iska dhig. Ragga xunna mo ragga wanaagsan ha uga jeesan, ragga wanaagsanna waa jiraan.
Dad fiican aad helaa dhe.
Ah.
Laakiin faras axlaam ilaa inta duqooba.
No, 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 no.
Laakiin ani waa qoslooy, qalbiga ku qoslooy wallahi.
Ma fogo.
Waxaa isdhaha walaasha way kuwanisay qosol, laakiin qalbigay uu dhaawacan yahay.
Maya. Maya. Maya, qalbiga iska jibin, ha iska jibin qalbiga, sharfe, ha iska jibin. Rag wanaagsan way jiraan, laakiin waa dhimiya wax yar.
Inta joogana maaragtay, wallahi indhaha ka gal, xataa isdheestaa ku dhee murug ama ciilaa qabata.
Laakiin maasha Allah markii koo arkaba, maasha Allah, ninka wana oo wadaadka oo quruxda badan, maasha Allah. Oo maya, maya, laakiin waa maya, wuxuu yahay waa ku sheegay mugta, anima kuma faanin, wuxuu yahay ku sheegay, balse dhib malaa isaga wuuna qurxna, wadaadnimona ku muuqatay.
Musaatutuga.
Maya, tutu hadoo mawduuc iskuul imaa tutuugin, laakiin mawduuc iskuul imaanina adaa helaysa kaa noqdaay.
Ilaahay dartiis waxaan tutuusaa dhihi madaxaa saar lahaa hataa.
Mid ba
Qurux marka dhaan maanta dhoola cadeyska iga dhamaaday.
Mid ah indha inaa leedahay inaan lahayn ooba kala ogeenba wanaagaaga iyo dabeecadaada iyo diintaada iyo quruxdaada ujeedaaba. Bismillah, aba hele sagaal marka caadiska sharfe.
Igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay.
Iyo baashaa niidana ha iska dilin.
Hadda daba socotaa waa quraaca noo saaxiibay, ana jawiga soo bedelinaya.
Ismaa leedahay.
Shukaansi inaa socotaa waa kaa qabeena ibashaal.
Ay qoraay niidan khayr u sheeg. Bismillah, murugda daa sagaa noqtee adiga noqotee.
Igu hadlay saaxiibe.
Yaa waay.
Yaa maa furdinale.
Halkana kusoo wacayso. Ay bro, maxaa ku daray?
Waraaniyo gabadha gabar maahaniyo.
Maxaa?
Saa umaleynaya ma noqon.
See ka rabtid?
Gabadha waxaa ku dhahay Ilaahay dartiisa kuu guursanaya, Ilaahay dartiisa kuu guursanaya, waxay ka dhigtay wax weyn. Anima waxaa la aniga ma dhoolnimada macnaha igu caawinaysaa may Ilaahay dartiisa kuu guursanaya waa ka dhaadhicin waaya oo kasoo tagay.
Ilaah dartiis maxaa lahaadi? Ilaah dartiis wax qof loo qabtay aa jirto soo maahan? Laakiin gabadha soo gabar maahan, soo lama guursani karo, soo bilaadan maahan, soo naf ma qabto. Ilaah dartiis wax loo qabanaha qof bilaadan waa la saacideyni karaa, laakiin qof bilaadan oo kuwan dadkan kale oo Soomaalidan oo socdaan, dadkan bilaadanka oo socdaan, maadhadeed ilaah dartiisa ku guursana ma dhihi kartid, waayo everything waxaa waaye lacagtaada kaa xigto, ma fahantid? Waxaa maxaa lahay qofka bilaadanka wax hadda u qabanaysid si ilaah dartiis camal waa lagu caawiyaa qof hadduusan waxba ee haysanin oo maskiin uu yahay. Laakiin qofka wax xirisaa ka maqan inaad saas dhahdid maahan, saas bahdilaad waaye, inaad bahdishidna ma fiicno. Qofka nafaa ku jirto, qofka kale oo bilaadanka oo socdo saas daa dhahdid oo maxaa leeyahay in lagu dhameynaya ma umalaysaa? Ilaah dartiisa waxa waa lahaa, laakiin way jirtaa waxa lahayo, laakiin taas camal lama dhaho qofka, waayo qofka wuxuu dareemaya cuqdad inaad maxaa leeyahay kugu jirto, cuqdaduu qaadaya qofkaas, waxay noqonaya inaad dadka dhan u baasbaxdid.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ila jooga walaalkayga Hanad iyo walaashayda Fardooso. Marka mikrofoonka ayadaa kusoo dhaweynaya insha Allah iyo cameramanka magaciisa Maxamed.
Amaadi maxaadi?
Dhimala waxaas caadi ka socday iyo cameramanka Maxamed. Dhammaantiin waan idin salaamnay. Salaan kadib, insha Allah, filinka aad aragteen, aad daawateen, badankiina wuxuu ka hadlayeen dabcan waad fahanteen. Faahfaahin dheerina walaasheena na siin doonta insha Allah. Kusoo dhawaa baa.
Waan ku dhawahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa adigoo ah Cakrama, kameramaanka Maxamed iyo Hanad oo maasha Allah aada ii daafacayay, waa u mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay riwaayadan inaan jelo. Waqti dheerna waan ka fikeraayay. Wax kastoo dhaca macnaheeda maa inay wax reality u dhaceen, laakiin waxyaabahan hadda aan sameyn oo kale waa waxyaabo dhacay, ama aniga igu dhacaan ama kheyrkeyga oo dadka naafa ah ha ku dhacaan, laakiin waa wax dhacay. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan ka sameeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah dad badan oo ka tirsan Soomaalideena oo luuqadeeda fahmayso in ay yacni cashir u noqon doonto ee gabdhaha naafaha niyad jabin doonin. Macnaheyga ma ka wadi gabadh halisoo doontaya, laakiin macnaha maxaa ka wadaa inaad noqotaan, maxaa lahay magaciisa ii sheeg, dad dadka fahmi kara, dad af Soomaali wanaagsan. Riwaayadda waxaan ka biyadiidaya inaad dadka ilaalisaan rajeyna insha Allah. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Hana canaanina Cikrama, maxaa yeelay wuu ila sameynayay riwaayadda. Marka dhammaan asxaabta waan salaamaya.